Waxaa maalmihii ugu dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal qiimihii ugu sarreysay maraya shidaalka batroolka, taasi oo markii hore qiimihii la siin jiray wakhtigan laba jibaar kor dhaafay. Gaadiidleyda kala duwan ka dhex goosha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal subaxnimadii hore telefishinka Eryal u kuugalay xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa waxay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen kororka ku yimida shidaalka batroolka, taasi oo dhinaca kale bajaaj iyo gaadiidleyda u shaqeeya dadweynaha ay qiimihii dadka ay ku qaadi jireen ay kor ugu dallaceen. Gaadiidleyda kala duwan ka dhex goosha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uu telefishinka Eryal la hadlayay ayaa cabasho ballaadhan arrintaasi ka muujiyay, waxayna fariin u direen xukuumadda iyo cid walba arrintaasi ku shuq leh, waxayna ugu baaqeen.
Waayadan dhow qiimihii shidaalka ayaa xoog noogu kacay. Litirku wuxuu marayaa 15,000 oo Somalilaana, mana awoodno. Dadweyne annagu waxaanu ka dhignay 2,000 oo shilin. Haddii aannu shaqayno 3 litir, haddaannu 30 ku shaqayno, ma 2 litiroo shidaalaan ku shubannaa mise xaafadii baannu siinaa? Magaalada shidaal u yaalla cidna lagama iibinayo, nin waliba u haystaa. Sidaa awgeed waxaannu wasiirka ganacsiga ka codsanaynaa inaa hawshaa ay soo fargeliyaan iyo dowladdaba.
Waxaan ka hadlayaa shidaalka qaaliyoobay oo aan iibsan kari lahanayniyow intay doonaan ay leeyihin nimankii shidaalka iibinaya ganacsatadii. Dee magacooga ma ganacsatadu intay doonaan bay yidhaahdeen. Maanta litirkii 20,000 bay siinayaan, cid kaloo ka hadlaysaa ma jiro. Waxaa weeyaan shicibkii gaadiidleyda haddaan nahay aad baan u dhibannahay.
Waxaannu ka hadlaynaa, annagoo ku hadlaynaa magaca guddida bajaajlayaasha, shidaalkii oo nagu qaaligaroobay oo 15,000 nagu marayo. Sidaa awgeed annaguna shidaalkii markuu qaaligaroobay dadkii waanu ku kordhinay lacagtii, 2,000 baan ka dhignay. 2dii kun haddana iskuma bixinayso. Waxaan fariinta u dirayaa guddida ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo wasiirka ganacsigaba in shidaalka wax laga qabto.
Waxaan leeyahay hamaa shidaalkii Berbera ayaa keenay baan isleeyahay cilladda shidaal xumida. Midda kale, waxaa jira shidaal la'aan ka jirta waddanka oo baahsan. Hadda waxaa la sheegayaa inay muddo dhow iman doono, xataa war looma hayo shidaalkaasi. Waxaa kaloon fariin u dirayaa wasiirka ganacsiga oon leeyahay deed ummadda sidan ha laga qabto.
Waxaan qiimahan dallacayna waxa weeye wax kale ma aha, waa taraagaa dheer ee booyadu soo marayeen ayaa kalifay inuu qiimuhu dallacmo, maadaama Berbera uu qiimo jaban booyadu ku soo qaadaysay.
Si kastaba arrintu hatee, qiimaha shidaalkan ee kor u kacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa badi waxa uu saameyn ku yeeshay gaadiidka kala duwan ee ka dhex gooshay magaalada Boorama, kaasi oo ay badankooga ay noqdeen kuwa layska dhigo maadaama uu qiimaha shidaalku uu kor u kacay. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aan ah oo arrintaasi ku saabsan oo wasaaradda ganacsiga Somaliland qiimaha shidaalka kor u kacay ay ka soo saartay. Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorama.